Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. UEFA Champions League khalaas waa soo dhammaatay semifinalkiisa, waxaana labada koox ee Talyaaniga kasoo jeedan Inter Milan iyo AC Milan way soo gabgabowda, waxaana soo baxay kooxda ee marwalba la filinaya ee ahayd marka horeedna lahayd awooddaasi inay kusoo baxdo. Inter Milan ayaa soo baxday. Milan ayaa lasoo garaacay, 1-0 ayaa lagu soo garaacay. Waxaana laga sugaa ciyaartan ka wanaagsan, balse waa loo diiday xataa inay aragto boorteeriga Inter, waa loo diiday maadaama si weyn difaac looga galay, islamarkaana lagu gaadayay sida ugu dhaqso badan ee goosheeda in lagu gaaro, laba baas saddex baas lagu gaarayo goosheeda, halka ciidan mar walba ay xaawilaysa inay balooni fiican ay dhisto islamarkaana ay gaarto, balse way u noqon weysay. Milan sanadkan waxay noqonaysaa markii ugu dambeysay ee la garaaco, maadaama lagu soo garaacay koobkaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa lagu soo garaacay horyaalka Talyaaniga, labada jeerba waa lagu soo garaacay. Haatan championka ayaa macsalaama la yiraahday kadib markii dhulkeeda lagu soo badiyey 2-0, haatan cawad loogu badiyey 1-0 garoonkaasi San Siro ee magaalada Milano. Waxaan arkeyna tashaxda ee kusoo gashay Filippo Inzaghi iyo wiilashiisa waxay ahayd 2-5-3 ayay ahayd, waxaana xooga la saaray dhexda dhan in laga qabsado Milan, islamarkaana loo diiday Bologna inay dhisto amba ay ku raaxaysato, maadaama ay haatan ay raadinaysa goolaha bareejada inay dhaliso islamarkaana u gudubto wareega sideedaad ee iska xaadiriso dalkaasi Istanbul ee Turkiga. Halka ay kusoo gashay kooxdan Milan shaxda ah 1-3-2-4 ay kusoo gashay. Wax tafaham amba isla xiriir ah isku xiran ma jirin caawo, maadaama laacibkeeda Leao ay la xaasaray, islamarkaana Giroud la diiday in Bologna saas oo gaaro, ayna caawada kala furfurnaayeen kooxda. Naaxiyada taktikiyan waxaa la dareemaya Inter inay si fiican u dhisan tahay, maadaama ay dhexdan haysatay, difaacna ay ku jirtay. Waxaan shayga kaliya lagu gaadaa Milan ay ahayd balooniga ee lasoo qaado in saddex baas ee gooshooda lagu gaaro. Islamarkaan waxaan arkeen mar walba ee balooniga helaan Inter inay hore usii wadeyso ee gadaal dhan oo soo celineynin, laba weerar ee shan difaac eh iska celinayeen. Waxaana aada u dadaal laacibkan Mertens ayaa aada u dadaal, maadaama uu goosha u dhaliyay kadib markii dhibaato weyn ay kala kulmeen difaacaasi Milan, oo dhibaato weyn kala kulmeen Lukaku iyo asiga, saasna ay ku awoodeen inay dhaliyaan. Waxay ahayd goosh daqiiqada waxay dhalatay 74, balse kambi koowaad wuxuu kusoo dhamaaday 0-0. Waxaan arkeenay laba fursad keliya in laisku helay, halkaasna ee Bologna mar walba ay haysatay Milan ay haysatay, balse cadaadis ayaa la saaraa markii ay xaawisho amba isku day sameysay inay soo gudubto garoonka qaybtiisa dambe ee halka ay leedahay kooxdani Inter ay leedahay. Inter waxay ahayd wax balooniga iska heesa ee heesa Milan. Sidoo kale waxay ka xiranaysa bas markay booskeeda lasoo aado ama mantaqadeeda garoonka loosoo dhaafo ay ahayd mid weerareysa oo islamarkaana cadaadis weyn saareysa si baloonigaas oo usoo gaarin weeraryahanka Inter Milan Giroud iyo sidoo kale Leao ay usoo gaarin, islamarkaana loo diidayay dhexda inay balooniga soo dhaafto ee gadaal loo celinayay. Milan waxay ahayd in baalasha ay ka dheeli weysay, islamarkaana meel ay kasoo gasho wayso. Waxaana la arkaya Inter markay balooniga qabsato inay geesaha balooniga u dhiibaysay, saasna ay isku dayeysay laba laacib keliya in ay ku weerarto, halka laba kale gadaal ka imaanayeen. Waqtigii dambe halkaas ay ku sameysay tahdiid weyn kooxdan Milan lagu sameynayay, sidaasna caawa ay guusha ku martay dhanka Inter ay ku martay. Hambalyo aan leenahay taageerayaasha Inter Milan iyo Rossoneri. Sidoo kale waxaan leenahay soo barbaara kooxda Milan, maadaama haatan kooxda ugu dambeysay champion u qaad ee tahay Inter, haatan iska xaadirisay semifinalka, finalka iska xaadirisay dalkaasi Istanbul ay sugayso berito ciyaartay wixii soo badi doona kooxaha Real Madrid iyo Man City. Dhankooda haddaan u gudubno, labada koox ayaa maanta qaateen tababarkooda ugu dambeeyay, maadaama beri subaxto ay noqonayso in tactica ay ku dheeli lahayn lasoo dhisay iyo shaxda. Waxaana la sameeyey war saxaafadeed, waxaana halkaasi laga yaabaa in shaxda ay kusoo dheeleen Santiago Bernabeu ay isla safanayaan weli, laakiinse ma ka cadaanin halkan in Camavinga oo halkaasi dhaawaca kasoo laabtay islamarkaana uu awooday inuu dheelo.
Ciyaartaasi ee waxay noqonaysaa ciyaar masiiri ayay noqonaysaa oo dhex marto Carlo Ancelotti iyo sidoo kale Pep Guardiola, sidoo kale Man City iyo Real Madrid oo waayaha dambe aad isku hayaan, oo islamarkaana haatan la dhahayo Man City waa kooxda adduunka ugu xoog badan haatan dhanka falsafada laacibiinta iyo tababarahaba dhankooda iyo dhanka maalaha maalin dhaqaalaha hataa ka dhisan la dhihi karo. Maanta haatan u ooman tahay inay qaado Champions League mar uun ay qaado, maadaama haatan ay imaaneyso semifinalka marka ugu sideedaad miya ama sagaalaad ee isku xiga ay imaaneyso, halka ee Real Madrid ee tahay hooyada door abtaal Europa amba UEFA Champion ee tahay, islamarkaana haatan isku dayeysa inay markii 15aad ay ka dhigto, maadaama waayihii dambe ayada mar walba u jexjexda amba u leexdeexday koobkani mar walba oo ahaa koob Real Madrid ee qaada haatan ay joogto, maadaama sanadkii lasoo dhaafay aan arkeen inay soo garaacday Liverpool, Chelsea iyo City ay soo garaacday. Haatan sanadkan ma ku celi doontaa sheekadaas? Waa la arki doonaa. Haatan waxaa u jiifa Liverpool iyo Chelsea ayaa u jiifa, waxayna waajahaysaa Man City ayay waajahaysaa. Santiago Bernabeu waa kusoo dhamaatay ciyaarta, 1-1 ayay kusoo dhamaatay. Haatan waxaa la joogaa dholkii ee samaawiga ee Man City ayaa la joogaa. Man City awoodeeda mala soo bixi doontaa oo ma iska celi doontaa Real Madrid ee finalka ma gudub doontaa halkaas ay ku sugayso kooxda Talyaaniga ee Inzaghi iyo wiilashiisa Inter Milan ay sugayaan? Kooxaha soo bixi doona een si fiican u daraasin doonaa, amba Real ayaa soo bixi doonta ee u tagi doonta kooxdaasi meeshaas ay fadhiso? Waa la arki doonaa, beri ayaa la kala xukumi doonaa, ama jawaabta su-aashan waxay imaan doontaa beri, maadaama labada koox ay yihiin laba koox aan la sahlashan karin, isla markaana la dhihi karo koox walba awoodeeda ayay wadataa. Walker ayaa laga yaabaa inuu waajaho Vinicius Junior, halka ee dhankan Haaland iyo Rudiger ama Militao ay is waajihi doonaan. Kooxdii soo badasana la arki doonaa. Waxay noqonaysaa difaaciyan Real way dhisan tahay, halka ee wasadkana ay dhisan tahay, laacibiin khibrad iyo laacibiin da'yarba iskula joogaan, halka weerarkana isin sidoo kale Vinicius Junior iyo Rodrigo la arkayo iyo sidoo kale Karim Benzema oo khibrad weyn u leh Champions League. Dhankan kaleedna ayadana way joogtaa, waxaa jooga De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Mahrez iyo waxaa joogaan Haaland iyo sidoo kale laacibiin aan ka yareysan dhanka difaaca iyadana markii Gundogan iyo Joker iyo laxanka Akanji iyo waxaas loo sheegay. Sidoo kale aad iyo aad ay labada koox u dhisan yihiin. Waxaan sugaynaa ciyaartan oo si weyn loo wada heeyay isbuucan hadalkeeda loo heeyay iyo isbuucyada lasoo dhaafayay aan xaasmiyan lasoo afjari doonaa. Habeen dambe 90 daqiiqo ugu dambeysa ayaa la dheli doonaa. Wixii soo badiyana waa arkeena halka ay ku dambey doonaan. Sidaan iyo madgeliyan iga rajaynayaa khayr badan, habeenkiin hani wacnaado oo kuna saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii cusbaanaado gadaal ayaan ka keeni doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanaga ilaa barnaamijkeena inaan shii sharkaraysid, subscribe la wadaagta asxaabtaada. Allah nii barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.